Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xiran channelka Somali Network Classroom. Cashirkeena 12aad ee Python programmeska waxaanu ku baran doonaa mid ka mid ah text editorada lagu isticmaalo Pythonta lagu dhex qoro, oo waxaynu hore ugu isticmaali jirnay wax loo yaqaano Visual Studio Code kaliya aynu isticmaalayn. Waxaa jira barnaamijyo kale oo lagu isticmaalo Visual, lagu isticmaalo Pythonta ama lagu dhex qoro. Marka casharka waxaanu ku baran doonaa mid ka mid ah kuwa ugu caansan barnaamijyada waxa lagu dhex Pythonta loo adeegsado oo loo yaqaano PyCharm, oo Visual Studio Code wuxuu noo qaban jiray maadaama text editor ahaa ama code editor, kana waa code editor. Marka sida loola soo dego saan kuu tuso. Ugu horeyn horta PyCharmku muxuu yahay? PyCharmku ama PyCharm waxa loo yaqaano oo Python ayaa loo soo gaabiyey. U fiirso, waa integrated development environment, waa IDE. Haddaad maqasho integrated development environment, waa IDE weeyaan, oo waxaa laga wadaa waa Python IDE loogu talagalay inay develop in Python developerska isticmaalaan. Marka onlyada waxaa badanaa loo isticmaalaa Python to keliya, halka Visual Studio Code uu ka caansan yahay oo waxyaalo badan lagu isticmaali karayo, HTML, CSS, JavaScript iyo luqadihii kala duwanaa. Socodka fahantay ma? Marka waa mid kale, waa another code editor kale aan odhan karnaa Visual Studio Code la mid ah. Marka farqa u dhexeeya isaga Visual Studio Code-ka kan PyCharmku waa IDE, yani waa integrated development environment weeyaan. Visual Studio Code-kuna waa code editor. Labadaa la kala fahmo. Ee ka hor waa IDE, yani waxa loogu talagalo keliya, waa environment, deegaan loogu talagalo keliya Pythonta, halka Visual Studio Code-ku yahay code editor loogu talagalay in Python iyo wax kala lamida lala isticmaalo. Marka PyCharmka ayaa ka expensive garaysan, ka memory xasaasisan, sidoo kale isagaana ka wacan, halka Visual Studio Code-ku ka fudud yahay, wax laga bedeli karaya. Laakiinse badanaa Python developersku badanaa aad waxay u isticmaalaan PyCharmka maadaama isagu yahay deegaan khaasa loogu talagalay. Haddaba si aan Visual Studio Code ula soo degno kale, ma la soo degi karaynaa PyCharmka? Haa. Marka halkan kala soo degi lahaa, waxaa halkan idinka tusi doonaa video yar oo sida PyCharmka computerka loola soo degaa. Marka aynu wada sharixi doono si wada jira u fiirsano. Markaad ugu horeysa videogan
Everybody, in this
u fiirso. Ugu horeyn Visual Studio Code-ka si waxaan jeedaa PyCharmka si aan ula soo degno. Ugu horeyn adii videoga waad soo daawan doontaa oo gooniba soo, laakiin aan tacliiqiyo. Ugu horeyn waxay aad iman doontaa qaybta loo yaqaano web browserkaaga. Web browserkaaga markaad timaadid, waxaad ku qori doontaa PyCharm download baad odhan doontaa. PyCharm downloadkii baad ku dhufan doontaa. Okay, deetana halkan ay ku qorantay download ee halkaa inoo yaala aad ku dhufan doontaa download. Download markaad ku dhufatid, okay, download markaad ku dhufatid, markaasuu kuu soo degaya. Waa 349 MB, yacni waa 400 MB tusaale ahaan oo kale. Kolba wax ku xidhanta internetka aad isticmaalaysid. Markuu sidaa kugu soo dego, fiirso. Okay, waad furi doontaa. Marka daaqadii aadamaga browserkaaga horta iska soo xidh. Deetana waa inaad waa maadaama application yahay .exe iyo next next baad dhihi doontaa. Ugu horreyn next baad leedahay. Halka waxaad ka dooran doontaa halka barnaamijkaaga ku ooli doono, sida defaultiga wax lagu daaya barta isagu kuu soo qaato. Okay, next baad leedahay. Waxaad samayn doontaa laba meelood baad tickta saari doontaa. Dhammaantood haddaad tickta saartid waa halkeeda, laakiin labada ugu muhiimsan waa halkay ku qorantay 64 bit launcher. U fiirso, labada meelood baad ticktu saari doonaa, qaybtaa ticktu saaray iyo qaybta kale ku qorantay 64. Dhammaanta afartaa meelood haddaad tickta saartina waa caadi, laakiin labada ugu muhiimsan waa labada add launchers dart to path iyo 64. Next baad sii odhan doontaa. Next marka sii tiraadid, JetBrains buu kusoo qaadan doonaa. Okay, waad sidaasaad ku select garayn doontaa. Install baad odhan doontaa. Wuu ku dhammaan doonaa waqti aad u yar. Markuu sidaa u dhammaado, wuxuu qoran doonaa computerkaaga dib soo start, deetana reboot now dhah haddaad rabtid computer dib soo install. Haddii kale waxaad leedahay si manual aan ama dhow dib soo saraadin doona saa igu dhameeya baad odhan doontaa. Okay, iminka PyCharmkii waad soo download, waanaad install, inaad isticmaashin baa ku dhiman. Sidaad u isticmaasho waad ku dhufan doontaa. PyCharmka markaa desktopka automatically ku oli doonaa. Qaybtan waxaad wuxuu qoran doonaa waa privacy policy-ga uu leeyahay PyCharmku. Waxaa leeyahay markaa waan wada ogolahay. Haddaad akhrin karaysid dhammaan policy-gaasuna wada akhri, haddii kalena iska maadaama aanu iska isticmaalayno si user ahaana, waxaan odhan doonaa don't send baa leenahay, waxbaha noo soo diray ayaynu ku dhufan karayna. Sidoo kale don't send markaad tiraahdo, saasuu PyCharmka kuugu soo furmaya. Marka wuxuu leeyahay daaqadii ama wuxuu leeyahay interfacekii Visual Studio Code oo kale, new project haddaad abuuranaysa iyo mid hore ku furnaaba haddaad samaysatid ku jirta. Tusaale new project oo kale haddaad ku dhufatid oo kale, Project cusub ayuu ku samayn doonaa. Marka projectigaagii, okay, projectigaaga magaciisa halkaa uga bixin doontaa. Deetana create meesha loo yaqaano aad ku dhufan doontaa. Create markaad tirahdid, saasuu kugu dhamaystiray. Imaka Python tiba markaa haddii computerkaaga marka hore aanay Python ku jirin, haddana marka hore computer Python ku jira, isagaa kuusoo dejiya. Haddii kalena uu mar hore Python ku jirtay, qaybta uu kaa badsinaya, virtual environment buu ku sameeya, waabay ku dhantay. Yacni waa adigaa isticmaali karaya PyCharm. Sidaa darteed halkii aad ku qoraysay print hello, print waxaan tahay print hello world, wixii oo dhan, yacni codekaad isticmaalisay, Visual Studio codekaad ku qoraysay waad ku isticmaali doontaa. Adiga arkaya. Marka waxaan rajeynayaa aad iyo aad loo fahmay. Haddii videoga laga fahmi waanayo, YouTube ku jira sida PyCharmka loola soo dego, waad soo baran doontaa. Marka waxaad fahmi doontaa PyCharmka inuu yahay barnaamij kale oo ah IDE editor ama loogu talagalay waa environment koodharka Python keliya lagu qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.